Midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin dhalintooy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba weydiinta kuna soo wada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeenan dunida dhinaca lacagaha cryptocurrency-ga kusoo qaadana, inagu isku dhaafsana hadba waxyaabihii ugu dambeeyey iyo dhinaca suuqa iyo xaaladiisa kala duwan, halka uu suuqu marayo. Waxaana dareemi karaynaa markay noqoto dhinaca suuqa iyo jawidiisa in lacagta ku jirta suuqu waxoogaa ay soo yara dhacdo, 1.2 trilyan oo dollarka Maraykanka ay marayso. Haddana waxaan dareemi karaynaa 1.4% suuq ahaan lacagta ku jirta in hoosu dhac uu jiro. Bitcoin 27,700 la kala siisanayo. Sidaasoo tahane toddobaadkan waxaanu dareemi karaynaa in 3% toddobaad ahaan madax qaad uu leeyahay. Haddaanu ka tagno dhinaca suuq iyo xaaladihiisa kala duwan oo aanu fiirino xuramaha dhinaca teknolojiyadda iyo suuqa iyo wararkiisa kala duwan, waxyaabaa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in kambanigan Binance oo taagan dhinaca markay noqoto milkiilaha kambaniga Binance CZ oo taagan, waxaa macquula inaanu maal gashano bangiyo si tartiib tartiib tujaarada dunida dhinaca dunida bangiyada qeybaha dambe sheerka kalehoo talada wax laga maqlo aan uga mid noqono, iyaguna ay u noqdaan asxaabul crypto, dadka crypto soo gelaya iyo kuwa baxayaba waxoogaa jaanisa hadalkeena la maqlo, aanu noqono dad ku hogaamin kara bangiyada in go-aan macquul oo meel dhexaada ay ka qaadan karayaan sharciyad ahaan markay noqoto dunida dhinaca lacagaha cryptocurrency-ga. Taas markaanu kasoo tagno, waxaan dareemi karaynaa Bitcoin whalesku ama dadka Bitcoin-ka tirada badan haysta in qaarkood exchange-yada ay lacagooda kala baxeen, islamarkaana trade-ka dhinaca Bitcoin dadka ku deposit garaynaya coinar fara badan exchange-yaduna ay aada u yaraanayaan, taasoo kalifaysa islamarkaana dadka qaar ay taagan yihiin dadkii tujaarada reer Bitcoin ma walletyadooday u guureenoo waabay isaga guureen suuqadii sarifka ee lacagaha lagu kala sarifo jira. Waxaanu dareemi karaynaa intaasi xoogaa ay wax ka bedeli karayso dhaqdhaqaaqa suuq iyo xaaladiisa kala duwan, dhinaca liquidity-gana culays ay ka yara keeni karayso oo spotka suuqeeda kale ah, maadaama volumeka lacagaha Bitcoin-ka yaalla areadaasi uu aada u yaryahay, dadkuna coinankooda ay jeebka ku haystaan. Lagana yaabo suuqu dadka doonanaya Bitcoin-kuna inay lacag quraano, iyaguna sarowqaadka qiimaha areadaas hoos uu ka yimaado, inkastoo haddana ay cilado kala keeni karto. 1.5 milyan ayay gaartay transactionada laysku dhexdhaafsaday platformka ama blockchainka Cardano, kadib markii asxaabtii reer meme coin ay Cardano blockchain dunida dhinaca DeFi-ga imaadeen oo laba coin oo meme ama qosol ama baashaal ah ay kasoo baxday, Mania mid la dhaho iyo Snake mid la yiraah ayaa Cardano blockchain lagu dhisay. Laakiin Mania toddobaadkii aanu soo dhaafnay markii la dhisay, waxaanu dareemi karayna transactionadu cerkayna isku shareerayeen, coinkuna geenin aada u fara badan uu lahay. Laakiin haddane mid baa sii dheeraato, Snake-ga lagu dhiso, 200% ka badan ayuu noqday coinkii in lagu trade gareeyo, lacag aada u fara badan ay soo gasho, oo laga yaabaybo in market capkiisii coinka uu cirka isku shareeray, daily volumeka tradekiisana 4.9 milyan oo dollarka Maraykanka uu noqda, ama 13 milyan oo coinanka Cardanaha, taasoo Cardano ahaantana kor u yara qaaday. Dhinaca meme coinskuna aan dareemi karayna, asxaabta, in Miniswap iyo kuwa platformka nadan kale dhinaca markay noqoto Cardano DEX-yadooda aad ka qaraaban karaysan dunida dhinaca memeka, maadaama waxoogaa trade ah ay kasoo baxayaan dhinaca coinanka kaftanka ah ee Cardano blockchainka. Waxaadna ka boqon karaysaan in aad kala socon karaysaan dhinacaas markay noqoto Cardano blockchainkooda, aad ka heli karaysaan meme coinadooda iyo decentralized exchange-adooda. Bal fifiiriya. Laakiin waxaan dareemi karaynaa waxoogaa jaanisa in coinko laga heli karaya dhinaca markay noqoto dunida DeFi oo halkaas sii aadayo iyo transactionadiisa oo isaga naftigiisu coinka la dareemi karayo blockchainka iyo developmentgiisuna waxoogaa waxaad moodaa in sida iminka la dareemayo wax badan ay iska bedelayaano dunida dhinaca Cardano, laga yaabo suuq dhinaca DeFi ay kasoo baxaan. Haddaanu arrintaasi kasoo tagno, haddana u noqono bal xaaladaha dhinaca markay noqoto suuqiyo xaaladiisa kala duwan. Waxaa macquula sida CZ uu taagan yahay sare u kaca dambe ee Bitcoin-ka waxyaaba aad u fara badan inay isbedelaan Bitcoin-kuna qaaradda Africa iyo dhinaca marka ay noqoto isbedelada dhinaca teknolojiyadda ay soo qaaday, in chance weyn uu keeno in qaab kale oo cusub Dhinaca markay noqoto isbedelada sida dunida dhinaca DeFi-ga iyo isbedeladan dhinaca markay noqoto bulsho bixinaysa crypto, dhinaca dambene dukaamadii goobaha wax laga gadanayo ay lacago kale oo cash oo caadi ah ay qaadanayaan ay soo badan doonaan, taasoo kalifi karaysa sare u kaca isticmaalka dhinaca teknolojiyadda blockchainka, cryptocurrency-ga dunida idil markay noqoto, iyadoo si gaara qaaradda Africa oo uu taagnay CZ. Waa macquul fursada inay kasoo bixi karayaan platform areadaas ama qaaradaasi Asia, iyaga naftigoodu nimankii dheer ahay oo dhinaca markay noqoto Hong Kong sharciyad aada u fiican siinaysa, soona dhaweynayso, islamarkaana Beijing groupkeedii ku biirto Hong Kong oo hadda China toos looga xukumaya. Waxaanu dareemi karaynaa go'aan aada u fiican inay qaadanayaan dhinaca sharciyadda marka ay noqoto, rajana laga qabo in Chinese mar kale ay dib u soo rogaal celiyaanoo mawjadahan ereyadii 2016-kii ilaa 17-kii bilowgeedii mawjado kaleoo cusub oo ereyadaas ka yimaada ay noo imaadaan kuwii galbeedka haddaanu 2020-kii 2021-kii soo qaadanay. Arki doona kulley maxaa kusoo noqdo dhinaca tradeka markay noqoto. Waxoogaa weli buuqa ka jiro raja ahaanta markay noqoto, lagana yaabay in dagaalka ilaa iyo 28 ilaa 30-meeyada aan u galno. Haddaanu 30 ka dhaafno, raja dhinaca 34-ta ayaa jirta iyada laftigeeda. Waan arki doonaa haddii ay dhacdo. Waxaase muhiim ah in derbiga 30-meeyada aanu taabanno inta aanu ka gaarayna bal 14-ka Juun go'aanka dhinaca interest rate-ka sare u qaadidiisa, maadaama iminka hadda la dareemayo in debt ceiling-ka ama sheekada marka ay noqoto lacagta isticmaalka dowladda waddanka Maraykanka kor loo qaado, lacag issue gareynta dhinacaas markay noqoto, weli sheekadu ay noqonayso uun mashiinkan haddii la yidhaha waa la dimiya, waa la joojiha, aysan kala soconayno. Sheekadu ay iska isjijiid, laakiin isjijiidkaa dareemi karayn xoogaa labada xisbi ee ka taliya waddanka Maraykanka go'aankoodu inuu cadiho taas mid la joojinaya aysan gelino, haddii kale meeshaba lagu kala tegayo, boqortooyaduna macquul noqon mayso. Ha laga damiyo tubade, bal xal kale in ay keenaan dhexdhexaad ayaa macquula oo xogaa ay qofka kale imaan doono kursiga mawjadiisa isagana ay usii furnaa doonto. Siyaasiyiinta laga haya waay hadda anigii kaxeey habeen dambe siyaasigii meeshaan usoo hoyday asigii dadka xisdhahan isaga ay qani kastoo guddi taladoodu ay qoratoos ka hoosan ay jiraanoo waxaasoo dhan baanu joojina howsha hore usii wadayo. Waad arki doonaa go'aanka uu ka qaatay isaga naftigiisa Jerome Powell iyo xaaladiisa kala duwan, inkastoo uu doonayo in dooni kale isagana doolarka uu raro meeshuuna hawd hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadino, nolol kulateen iyo manaala hawdka ayaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.